Quraan le maa la saara hadda Kenya joogto, wadaado badanaa jooga sixirka furay.
Maya, intaysan soo bixin waa la quraan saara, waa la quraan saara, qasab waay.
Ha ha ha.
Mid kale, cudurro waxaa jiro oo qofka uu ku noolaanayo hadduu naxtin la kulmo. For example, hooyada haddii dhaawacyo loo geysto oo jild oo jidka oo la dilay, madaxa laga qaraacay, jismiga laga qaraacay oo si xun loo galay, hooyada waxaa haysto stresska dromiska ee dhaha Swedishka stress oo qofka waxaa waaye aana ka bixin karoobkiisa oo wixii dhacay kusoo noqnoqonayo.
Baa hooyadii goorta la dilaa kuu sheegaa.
Haye, soco.
Goorta ani oo hooyadii la dhahay, "Hey, aabbaa dhintay, madaxaada u dhintay, saan waay, aabbaada xataa masoo duugeystaa," filin noocaasa lagu wada hooyadii, ma fahamta? Anoo yar oo hal san jiro markii koowaad waaye. Aabeygana soo celiyey, laakiin markii koowaad markii saas dhacday oo Kenya aa tagne, waxay noqotay ninkii oo mataqaanaa Yuusuf Cabdi Maxamuud Ilaahay asna reerku kamid yahay, hooyaday maskaxdu ku diliyay iyadoo dhiig ka da-ayo, Masar wax dhan wadanin ee carartaa lalahay ee ka baxsatay Kenya. Aabaheygay wacday, mafahanti? Aabaheygaa lacagta tigidka iyo wax walba soo dhiibay, xoogaa mataqaanaa dagaal sameeyey. Waxay u cabsadeen naagtan oo Xabiib Cabdi ay dhahayiin oo Canada joogtay u cabsadeen, mafahanti? Teeda kale markuu oo soo laabtay, markuu soo laabtay, markaas soo laab ha, marka waxay dhaheen gabarta aniga haysa hooyaday been u sheegtay. Waxay tiri wiilkaada gacanta laga jibiyey ay tiri, mafahant? Wiilkaada gacanta laga jibiyey, Yuusuf Cabdi Maxamuudaana gacanta ka jibiyey, mana joogaan, soo ord wiilkaada soo doono. Hooyaday soo ordeyso, gabarta marka qolay ku xirneed, mafahant? Marka gabartii qolay saan ugu xirtay, Yuusufka irbaabka u gurgaraacay, eedaa xataa ila soo xiriirtay ani, macnaha qisada ii sheegtay, South Africa joogtay, mafahant? Marka way ila soo xiriirtay hooyo iyo hadda adeer iyo ilmaha xataa way ila xiriirtay. Waxay tiri marka anaa saan ku hayay, tiri qolka saana iskugu xiray, albaabka waa liisoo garaacay, intii ligaaga dhaarto in adi macnaha wax lagugu taabanaynin oo lii dhahay gabarta walaashiina ayaa la dili rabaa, cunugeeda aasiina aa iska dirna naagtan intay walaashiina la dilin aa micnaha markay ii dhaarteen, dad waaweynna waaye, markaasa soo baxaya tiri. Alxamdulilah, been sheegaa lii dhahay cunugaada gacanta laga jibiy. Hooyaday way soo orday. Kadib hooyaday waa la qabtay. Aniga hooyadeyna sidii aa diyaaradda noola saaray eekoo u cabsanaayo naagta la yiraahdo Xabiibi Cabdi Maxamuud u cabsanayaan. Aad. Marka hooyaday dhaxalkani waa laga saaray. Dadkan dad diin leh ma ahan, dad diin leh ma lahan. Hooyaday aabbaheeda lacagta oo haysto, wallaahi bilaahi talaa, macnaha dhaqaalaha oo haysto waa yaabaysiin. Waxaan reer Cabdi qof kamid ah ku dhahay Soomaaliya ma joogo oo ninkaas oo mataqaana dhaxalka oo wadanka oo u fifiiriya maahane, abuna ay dhahayeen maahane, qof kale oo micnaha reer Cabdi ka mid ah oo Soomaaliya jooga ma lahan. Sagaal sagaal waay, sagaal sagaal waay, hal qof oo Soomaaliya jooga ma lahan. Aabooda dhaqaalo lahay. Ilaa hadda dhaqaalihii wax waa sidii u buuxaa, dad hanti leh waay, iyo sida noola rafaadiyey micnaha nolosha la baraa iyo
Abuna marka abtigaa sax miya mise waxa waaye bahalkiiba hay bahalki waxa waaye qaraabo miya, cousin ama yihiin mise walaal sax waa abuna?
Hooyadiis hooyadiis la dhashta waaye.
Maamada maamada la dhashay, laakiin asna wuu hawaaran yahay, aabihiisaa hawaar, waa la wada ogyahay taa aabihiisaa hawaaran.
Okay.
Wallaahi beena umlaysiin wallaahi.
Madax maa loogu jira asaga macnaha?
Ilaah waxaa hawaaray aabihiisaa hawaaray.
Haye, se maxaa ku dhacay?
Abuna mafiyooba ala yiri no balki Xasano. An kulli saa Maqle.
Soo noqda marka. Ya may soo noqda asaga.
Saa Maqle abuna mafiyooba la dhaha, ku soco.
Xoogaa Iska mentalna waay, iska mentalna waay, balwad iyo
Soo noqda macnaha. Waa laga dareemaa wejiga miya?
Iyo waxyaabo noocaas, laakiin wallahi isha waxaa saaraa ku dhahay asoo dabada taabuu saarnaayo isha saar, wallaahi billahi tallah.
Ya. Muxuu saartay?
Dabada asoo taabuu saaranayo aa isha saar aniga.
Ama xanuun, bismi illaahi araxmaani raxiim, qofayo maahane.
Wallaahi billahi tallah, inta sida labada kor markoo saarto, hoos iyo kor markoo saarto oo saan iyo saan oo u gishto, midda saddexaad isha haddaa ku xadid gadaala loo sii wadaa tali. Kadibna waxaa la iska dhigaa waa nin oo mataqaanaa oo kii xoqanaya, macnaha barida xoqanaya la iska dhigaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Weligay histaridaas ma maqlin.
Bismillaahi raxmaan ab wax meeshaas waxa waaye xaraarad.
Inaad buug noo qortid waa oo noloshaas dhan ka sheekeynayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Meel kasta oo duleesha taabuha saarta waay.
Xasano, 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 waxaa ka baqa habeenkuu soo fariista Canadian boy inay noqoto taariikh fajacna ah Soomaali lala yaabo inay noqoto aan ka baqaa. Cunuga Ilaahay kama hadal siiyo, habarare Ilaah kama hadal siina ama sida Allah kugu duwo.
Aniga intaas
Wallahi Xasan. Yah.
Ani qof saan u awood badan oo saan micnaha u dad badan inay tahay ma umaleynaynin imaan, laakiinse caadi la iskugu tagay, wallah caadi caadi la iskugu tagay. Marka ani hadda kiiskayga wax walba waa la isku dayay in
Ilaahay ma ka awood badinino.
Haa, laakiin aniga waxaa la isku dayaa kiiskayga dhan in la gembiyo macnaha, ma fahantay?
Haa, Ilaahay adima ku garbinino.
Oo wax in liiga dhigabo, haa Kanadoo tagay cuniga waa guuleystay, haa Kanadoo tagay cuniga, wixii dhan micnaha sidii laga dhigay, ma fahantay?
That's Somali mentality.
Haa, wixii dhan waxay ka dhigeen Kanadoo tagay wuu guuleystay.
Maxamedo, laakiin wax kastaa kuu qaadatee, wax kasta kuu qaadata habar, hooyada difaac wax walba ay kuu qaadato.
Haa, laakiin ani shalay waxaa u baahanahay dadkan oo calaacalaayo ma anaa shalay lahay ee Canada halii games waxaa dhahay hooyaday iyo walaalahayga niyo halii ogaado.
Difaaca hooyada u taagnow.
Ani teeda waa ka sheekeeyey. Ani Daahir Cali soo markaa u tagay waa baxa iyo waxyaa waxaas dhan weydiin. Ani inaa baxa rabaa waxyaa war niyo dadkaas xaqaygay haystaan aan ku dhahay, sharciyadeeday haystaan niyo Daahir igaaga soo dhici. Markuu leeyahay waa bixi diyaarada ku saara tikid, ani waxaas dhan uma dirsan niyo dadka micnaha.
Wuxuuba ka hadlaaya walaashaaya baxaysuu ku yiri. Ayada laakiin way kaasoo hormartay maho, iyada way joogtaa already.
Maya, ayagaa markiiba soo qaadeen gabadha. Maamada waxaa la dhahay inay isku difaacdo Inay isku difaacdo gabadha ee usoo qaade ee gabadha laakiin ha difaacda af ahaana ku difaacda, laakiin sharcigiyaa ka difaacayo.
Markiiba, laakiin gabadha waa la soo qaaday isla markii. Haa. Isla markii waa la qaaday.
Haa, teeda kale Daahir fiiri.
Sharciga
Warqadihii.
Fiiri, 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 haddana teeda kale Daahir qabiil naceeb uu iga arigi, qabiil naceeb uu iga arigi, ma fahamtay? Iyadoo saas ahayd oo mataqaanaa ani micnaha isku sii dhiibi karin, ma fahamtay? Laakiin mid waxaa jirta oo lahay ee guri maa jiro oo aa aaday oo micnaha kii aa wareysatay micnaha, ma fahamtay? Inaa degtid waxyaaba noocaas ha dhahay, ani ma ogiya marka, laakiin ani markaas islama hadlayn, laakiin Abudijaana isla hadlayen. Wuxuu yiri cunug guri u baahan yahay, waad gurigoo tagiye lacagtaas aan soo dhahay, ma waxuuna soo dir malaha, laakiin Abudijaana marka arrinkaas u sheegay ani mama ogeen intoo ka keenaa istaa waxaas ileen Abudijaana hadlay, ma fahamtay? Laakiin
Tujaan laftigiisa weerar badanaa lagu soo qaaday asa xataa miskiinke, walaa wuu rafaaday ninkaas.
Bismillaah.
Walaa ninkaas kugu dul dhinta walaahi.
Ana asaa iga darnaay, an wax ma
Muxuu kaaga darnaan waaye? Ani hadaluu dhahay qolkayga uu ka yiri ilaa hadda ku taagan yahay. Ani ninkan alaygu ag gowracaa lagu dhahay mugti. Wayna noqotay.
Teeda kale War fiir, dadaa kusoo wacaayo.
Ma xastaa maalinku dhahay ee.
Fiiri, Fiiri, dadaa kusoo wacaayo. War dadka baahi hayso ma lacagay rabaan inay kugu sameeyaan? Ma kaale anaga noo imo, anaga micnaha saan ku yeeleyno, anaa wax walba ku sameynayo. Aniga dad TikTok isticmaalo waay shuushuuda.
Ee maya, qolkay rabeen inay kula kala kacsadaan ma ahane, wax sidii dhab e ma ka ahayn dadka qaar mugdi.
Is ilaali, is ilaali maku dhihi jirno ani habar, is ilaali, is ilaali.
War fiiri, shuushuuday rabeen aan ku dhahay in micnaha ay la wareegaan shuushuuda caadi uwaali rabtay, shuushuuda caadi uwaali rabtay. Kaale maalinay xataa balan been intay nugu samaysay ay dhahday safaaradda tagay. Safaaradda way xiran tahay, ayaamaha way xiran tahay, anaga waa ognahay. Maya, way furan tahay. Ila ciidanay diyaarsataba cuniga xoogu ku haystaa ninkaas.
Way waalantahay naagtaas, laakiin shuusha qof waalan waa.
Waatay dhehaysa wiilka asaga wuxuu ku haysta asagaa geen waaye safaaradda waatay dhehaysa.
Dee nin dhan fiiri, dee nin dhan 20 sano jiro oo ani rabitaankayga fiiri. War dad awoodijaana ka awood badan, lacag haddee noqoto iyo haddee awood noqoto iyo haddee wax walba noqoto, awoodijaana ka doortay. Marka waana ogahay ani meeshii ii roon iyo meeshii ii fiican, ma fahanta? Nin la dhahayna waa bixe wax walba ku sameynaa, Daahirna kama soo hoos kici lahayn. Runtaa fiican, qof kartidaas leh ma lahan, ma fahanta? Laakiin
Abutujaana waa ninka fiiri, waa ninka qoortiisa dhiibay, madaxiisa, wejigiisa, nin isqarinaya ma aheen. Marka ka hoos Daahir Calisoo lagu keenaya, ninka ku ag fadhiyo waa anaa calashan. Qofka fiiri, qofka markuu yahay qof u socdo jid fiican, abu isma qariyo.
Kaamaradu soo fariistay, anaa haayuu dhahay mugti.
Mar waxaa ka horeyso waxaas dhan
Maba isqarninba usi.
Ilaahay yaqaan.
Waxaas dhan waxaa ka horeeyay Abudijaana Xabiibo Cabdiyo la xiriiriyey. Codkeeda hadda hayaa, waa idin soo diraa, luuqan iigu soo diraa, iyadoo dhehayso Abudijaana hana nin la shaqeeyo ila soo hadle, ila soo hadle, anna waa dhageystale, ma fiirin, iyadoo dhehaysa haya. Abudijaana waa la xiriiriyey reerkii, halhal u raadiyey, hal hal oo raadiyey reerkii ee ka dhan way wada jaakireen. Marka oo kii oo keenyane marka anaa horta barnaamijka lahaay inuu qolka macnaha in oo macnaha meel imaado, ma fahanti? Qolka Daahir Cali Sooniniyo waxaa lahaay isku dadkan tol waaye, makaayi hiilinaaye, maxaa tale ah habeenkuu ugu fiicnaa. Laakiin ani waxayba iga ahaydba Soomaaliliha kugu aragta mooye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani Daahir koobo waa necbanaay, waa caayi jiray, sidoo wax u sameeyay iyo sidoo wax u wada dhan ebedkii wallahi waa necbanaay. Laakiinse waxaa dhahay Soomaali bisle ha kugu aragto, ileen qofka wax asi micnaha mataqaanaa viewskaas iyo waxaas le micnaha.
Waa run, hadhowna dadka ayagaa kusoo raadsanayaani.
Iyaga iga ahayd mooye Wallaahi bilaa intaas la iga ahayd. Taasna markaa arkay ninkaana oo isbedel aa arkay, waa ka gembiyey saaxiib. Qolka Xasan Jaas markaa imaadana wuu qaraariyey sidii dhoocil uu qaraariyey viewska maxaa meel kale igaga
Okay, hadda fiiri, talo waxaa ku haya talo. YouTube inaa furatid waa habareer. Qisadaada episode 1, 2, 3 YouTube lacag ka samee. YouTube ka bilow. Inaa inta TikTok soo fariis iska hadashid male. Hadalkaaga waa inuu lacag noqdaa. Laba kolba waa hadle moo. Hadday hadlaysid YouTube aa furanaya habaryar.
That's smart.
Canadian Boy Official aa dhehaysaa, ma fahanti?
Weliba markay hooyo imaado waxyaabihii dhan.
Ninkan waxaas u baahan Ninkan hooyadiis day imaato, waxaan dhan waa iska dhaafooya. Adinka haddaa ogtiin in kale oo shaqaysanooya.
YouTube baan
Hooyadiis day imaato
Maya, wuxuu dhahay, maya, wuxuu dhahay Xasan, maya, Xasan wuxuu dhahay waa hadlaa uu yiri, moogtahay?
waxaan dhan waa iska xirooya. Maya, maya. Maya.
Laba kolba hadduu hadlaayo.
Hal hadaloo iska soo tuurid, fiiri, adinka hal hadaloo iska soo tuuro. Ninkan waa ma u baahno TikTok iyo YouTube. Hooyadiis day imaato waa iska tuuraya. Hal hadaloo oo soo tuurisna meeshiisa kasoo tuuri karaa, ma ogdo?
Netflix oo gelinaya buugaag.
Laakiin YouTube inuu fariisto oo dhex joogo ama TikTok ma rabiyo ninkan. Hadaa wax fahmaysiin, waa fahamtiin aan umalaynaa. Marka waxaa waa iska caadi.
Rajeyneynaa, waa rajeyneynaa.
Ninkan waxaa waa halgankiisi, waxaa uu maanta waa halgankiisi gabagabo maroyaaba oo meediyaha inta uu rabo wuxuu ahayd.
Xasan, adi candhuuftaada dibaa u laqda maaho marka.
Maya, aniga ninkaana marka go'aankiisa aniga asaga.
Xasano, bacdamaa hadda uu noqday ninka famous noqday, at least ha ka faa'iidaysto magaciisa YouTube hadduu ku furto YouTube-kii. Hadda weliba lacagta waa la badiyaa la dhahay, mogta?
Ninkaa inuu shaqaysto rabaa walaali, haddii jawi kala rabtaa inaad geliso, ma fahamtid?
YouTube lacagaa taalan oo Xasan.
Lacag waxaa yaala mal wiilkan hawaalin YouTube iyo TikTok iyo u baahna.
Runteeda waa wallahi talo fiican waaye, dad badan oo igu talina waa.
Xasan xaal mastuur waaye.
Buugaagaa qori kartaa, inspiration u noqonaysaa dhalinta ada camal dhibka ku jirta ada camal.
Sheekadii YouTube maa karinaysiin adinkana.
YouTube maalin walba inuu fadhiyo ninkan uu awoodi karaa? Shaqa miyaa waxaan?
YouTube Netflix oo sii aadaa, buugaagtiisa oo meesha ku gadanaa, buugaagoo qoraa, noloshiisa se inspiration ugu noqosa dhalinta kaloo dhibkan camal ku jirto sida ugu bixlaa.
Candha calisi. Wallahi ninkan wuxuu sameynaa
Sana wuu aadaa dheh, one dayna wuxuu gelin karaa.
YouTube Fiiri abo, fiiri. YouTube wallahi
Kadibna Netflix aa ka fiirsanana, imagine.
YouTube maa lacag laga helaa? Macnaha aa ka dhaadhicinaysiin inaa lacag laga helaa.
Fiiri YouTube wallahi billahi hadda lacagaa laga helaa YouTube, Xasano, sidii hore ma aha.
YouTube is money. Social media wax the next 10 years adduunka oo qabsanaa.
Haye.
Extra hadda noqotay. Fiiri hadda, fiiri Buskud muxuu sameeyaa, mataqaanaa maxay Buskud?
Candha wax ka helaa lacag.
Fiiri hadda Buskud muxuu sameeyaa wax ka hadda fiiri Buskud, fiiri meeshiisa, qolkaagu imaana, laba kelmaduu ka duubaa, qolkalu tagaa, laba kelmaduu ka duubaa, meesha soo dhigaa, assalaamu calaykum, soo dhawaada uu leeyahay.
Chunks muxuu soo caan baxay iyo kulli.
Haye, ka sheekee.
Haye.
Marka ninkan hadduu YouTube furto, intaasoo views, the more views uu helo, the more money he make. Maxaa kugu dhacay? Hal mar wuxuu ku gaaraa intaasoo kune.
Candho muu lacag sameeyaa dhahda. Xasano, ninkaas siyaasadiisa maa fahmi kartaa?
Soomaalidana way war jecel yihiin, meesha oo war laga sheegay story waa aadaya.
Soomaalidana waa war jecel yihiin. Anaa hadda kuu sheegaya Canadian Boy Official aa dhehaysaa, maxaa kugu dhacay?
Waraa like follow soo dhahno.
Hoosna Ingiriisa translation ku sameynaysaa si dadka kale u fahmaan.
Intaasoo haa Aniga wallahi waxaan ku dhihi lahaa TikTok dhanba ka carar habareer, YouTube ii imaada leedhay, YouTube iga fiirsada.
Hadalkaada lacag ha noqdo.
Hadalkaaga lacag ha noqdo, intaa hadli karta free waa kusoo hadasha hadda.
Hadda fiiri, maya, hadda hal hadalaa u dhiman, sug.
YouTube.
Hadalkaas xataa YouTube hageeya dhihi lahayn YouTube soo qor.
Hadalkaas waa wixii dadka dhan sugaayeenba from now Two
Hal hadal le fiiri, hal hadal loo keena, hal hadal loo keena bis YouTube waa iska
No, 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 no. Halka hadal waxaa ku xigo nolosha intaa ku xigto step one aa ku xigo, step two.
Hal hadal ma aha,
Inta.